Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Ramadaan kariima, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii xalay laashale laga ciyaaraya horyaalada waaweyn, kuwa maanta la ciyaarayo, Manchester United iyo Liverpool, naadiga Barça oo foolanaysa, iyo weliba warar kale ayaan idiin hayaa, islamarkaana kuwo kaleo aada u xiisa badan. Madrid oo fakatay habeenkii xalaytoo leh, si lamid a Atletico Blo oo wacdara dhigaysa, islamarkaana kuwa waa lama joojiyaal caadi, unbelievable. War waxa ay sameynayaan kuwa Ingiriisku, naadi baa usoo baxday. Markaa wararka iyo kuwo kale suuqii baan ka marnayn, kulamada la ciyaarayo ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa. Naadigaygii Lilina waa sii dheeraysanaysaa hogaanka. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirageliya. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aan idiin dulmaro natiijadii shalay tore, naadiga kubadda cagta ee City iyagu way adkaadeen, islamarkaana 2 gool iyo waxba ayay ku guuleysteen. Pep waxay ka yeelaysaa United maanta guuldarro soo gaartaa in si rasmiya loo siinayo koob kale oo Premier League sanadkana champions bay noqonaysaa. City haddii la garaaco maanta Manchester United waa champions, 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 champions ayaan dhihi doonaa caawa haddii kooxda kubadda cagta Man City iyadu ay guul ka hesho kooxda Liverpool. Liverpool oo saddexda dhibic Old Trafford caawa ku go-aamisaa, waxaanu dhihi doonaa champions, champions, champions. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool taajkii waan kasoo qaadi doonaa oo waxaan u suri doonaa naadiga kubadda cagta ee City. Sky Blues ayaanu dhihi doonaa. Markaa Ferran Torres iyo weliba naadiga kuba iyo Sergio Kun Aguero ayaa markaa iyagu goolashaa kala dhaliyey. Naadiga kubadda cagta ee Brightonna laba gool bay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Wiilkii hore ee Manchester United iyo Arsenal, Welbeck, ayaa ka shaqaystay Leeds oo habeenkii xalaytoole waxa uu dhaliyey. Ninku loo celiyo Arsenal ama Manchester, ninka wacdara buu sameynayaaye. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bluesna, war kuwan haddii kulamo shub xataa aada hor dhigtid oo gadaal dhigtid, shaqadooda maha, way iska soconayaan. Thomas Tuchel wuxuuba dhisay koox iyadu aanba garanayninba qaabka loo istaago. War hal kulan baa la garaacay baa lagu leeyahay kooxdaad arkaysaan. Madridii bay gurigooda barbaro kula soo galeen, oo kulamadii hore waad ogeedeen, waxaad tidhahdeen waa la garaacayaa, tansaan baa lagu sameynaya, waxaas ma joojinayaan. War maba garanayaan, waa iska socdaanba. Kai Havertz ayaa laba gool u dhaliyay, waxay ka yeeshay markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaalinta afraad inay soo degato 61 dhibcood. Jug bay kusoo yeereen kaalinta afraad. Marka Leicester bay laba dhibcood hadda u jirsanaya, isla markaan Leicester hal kulan dhigta haddii lagu dhufto, kuwan waaba iska dhaafeenba. Marka waxaa la yidhaahdo waa laga badinaya iyo goormaa nagu dambeysa Chelsea laga badinaya aad maqasho adiga? Waa dadki waaba hilmaameen kalmad Chelsea markay ciyaarayso. Waxay ku leeyihin Chelsea tan Ilaahay igama horkeenaba, hade koox baa la dhihi jiray, laakiin maanta Chelsea laguma duceysto, waa laga duceystaa. Chelsea waa laga duceystaa, laguma duceysto. Markaa Everton iyagu 2 gool iyo gool baa markaa lagu garaacay, isla markaana Ancelotti isagoo madaxa luxaya ayuu ciyaarta ka baxay, aad buuna uga caraystaa marka natiijadii uu ka helay. Marka waa ka horyaalka wadanka Spain, Atletico shalay toole aakhir sac baan fakarnay, Ilaahay baa nafakiyey shalay toole mooyaane. Nadiga kubadda cagta Elche inay habaaran tahay 90-ka rigoore loo dhigay, markaas indhaha inta taag taag, waxa waaye wadna xanuun sidii meelaha loo taagtaagna birtay ku dhufteen, dadkii dhammaan neef baa naga soo fuqay. Ha Atletico sanadkan waxa waaye, aniga waa idiin sheegayo horyaalkan ha Atletico waxaan ahayn aniga ma siin lahayn, maxaa yeelay waa soo jabhadeeyeen. See waay waa soo jabhadeen xilaareedka see usoo rafteen waa aragteen. Kadaalika xoogaa maaragtay basiinka wadada uga go'ay mooyaane, laakiin waa soo jabhadeeyeen. Nin iska hurday xilaareedka o dhan oo iska kufkufayay ayaa rabtay hadda horyaal ina siisay. Caqligiin idinka hadda Real iyo Barça hadda maba xishoonaysaan? Ka warram, meeqaad iska hurdaysan oo ninka jabhadeynayay haddaad rabtaa marka ina markaa aa qaadaan. Warkaas la iskama yeelayo. Atletico gool iyo waxbabay iyagu ku adkaadeen, islamarkaana Elche ayaa markaa laga dhaliyay goolka oo Marcos Llorente goolna waa dhaliyay ninka, rigoorana waa keenay akhirkii, laakiin birta ayay ku dhacdayo. Atletico waxa waaye sanadkan horta nasiibkaa wada. Atletico sanadkan nasiibka waa wada. Sababtan kuu sheegaa, fiiri, way kufayaan, Barça ka daba kufayso, way kufayaan, Madrida ka daba kufayso, xaalka waa si ka naqanaya, waa moodayaan.
Waa dhibtoonayaan, waa soconayaan. War 91 daqiiqa hor laga qabta lagu leeyahay. Kuwan sanadkan cid ka xigta maleba, halka iyaga lee qaadaya mooyaane wax kale oo qaadaya ma ka muuqato meesha marka la eego. Barcelona noo dara hadda. Barca haddaan dhaafno kadibna labada kulan waa noo fududaanayaan, laakiin Barca waa caraysan tahay, kala garanayo markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid, Almuluk, habeenkii xalay tool iyagu waa garaaceeno Atletico, waa fiirinaysa kuwan mar leh ma kufaano, waana wareeriyene kuwan hadday kufaano haddana Barca aan soo dhaafno markaas ama ay barbara la galaan, hataa kuwaas Barca barbara laga raadsan lahaa mugto. Cadaadis bay ku hayaan Atletico. Markaa wareer baa haysta Atletico. Waxay u baahan tahay Atletico kulanka soo aada inay badiso, maxaa yeelay hadday kufto dhib baa heli doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laba gool Osasuna, Casemiro, Eder Militao, generaalka guriga cadaanka ninka waxa waaye Naajo Naajo iyo Varane Varane iska hilmaan, wiil la yidhaahdo Militao ayaa usoo baxay, absolutely fantastic. 2 gool iyo waxbay Malaki ku adkaatay habeenkii xalay tole. Sidaasba iyaguna markaa cadaadiska ugu wareejinayaan kooxda kubadda cagta Atletico iyo kooxda kale ee Barcelona. Barca caaw bay ciyaari doonta, Atletican horebayba u adkaatayba. Farqiguna Atletico iyo Barca waa hal, farqiga Real iyo Barca, farqiga Atletico iyo Real waa hal dhibic. Markaa waa ka naadiga kubadda cagta Inter Milano laba gool bay ku adkaatay. Sidoo kale Verona la gool iyo gool bay galeen. Spezia, Milanello, Benevento bay laba gool iyagu ku dubteeno. PSG shalaytol waa badisay Ligue 1-ka, laakiin Lille kooxdeeda waa badisay. Way war layskama yeelay, afar kulan baa dhiman oo aad markaasi u fudud. Haddii aan fakarno horyaalka Champions, Lille baa qaadaysa. Maxay tahay sanad kasta PSG iyo Real Madrid iyo kuwii kale Barcelona iyaga yaa u qoray sanad kasta iyagu? Ha, sanadkan Lille waa sanadkeedii, xaggana Atletica qaadaysa. City wax ka qaadi kara ma jiro sanadkan. Wax cusub waa la rabay. Arsenal iyo Tottenham hadday iska imaanayaan iyo xitaa Everton iyo West Ham iyo maxay imaanayaanba, ma kuwaasaa tabar loo helaa? City ha iska qaataan waxooda, laakiin meelaha maaragta isbedel ka sugaynaa. Juventus waa ka helnay isbedel sanadan, waad ujeedaan, Inter baa qaaday horyaalka Faransiiskan, Lille baan ku haysanaa. Sidoo kale ku darso marka Atletico Spain, marka Bundesliga Jarmalka wax ma laga qaban karo, isbedel lama sheegi karayo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Lille, marka xaalkeedu waa ka. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo isagu ka hadlayay ciyaartii xalay tole, ayuu sheegay in umuurtu aysan sahlnayn, islamarkaana kulanku uu ahaa mid aad u adag. Wuxuu yidhi waa waajib marka ciyaarta maadaama aan soo afmeernay in diradda aan saarno kulanka labaad. Wuxuu yidhi guul muhiim ayaan gaarnay, islamarkaana koox adag ayaan markaa ka guuleysanay buu leeyahay. Waan cadaadinay ilaa daqiiqada ugu dambeysa, waan sabarnay buu tilmaamay. Militao aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi, isagu wuxuu ahaa mid marka in badan sabray, islamarkaana keed ku jira, aadna u deganaa marka laego fursadiisa buu sugay, isla markaana si wanaagsan buu hadda u gudanaya buu leeyahay. Kroos iyo Modric ayuu ka hadlay maqnaashoodiisa, markaana wuxuu yidhi kulamo dhowra bay ciyaareen, laakiin hadda waxaa ciyaaraya wiilka la yihahdo Antonio Blanco. Wiilka war waa cajiib buu yidhi, 70 daqiiqo weyn baan ciyaarnay buu leeyahay, isla markaana hadafkeenu wuxuu ahaa inaan guulaysano, waana guulaysanayo. Varane buu sheegay dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana xoogaa xanuun uu dareemayo, waana la ogaan doonaa xaaladiisa. Sidaas buu isagu Zinedine Zidane isagu kaga hadlay. Marka laego wuxuu sheegay ninkan xoogaa in markaa mushkilada uu isagu qabo, laakiin waxaan rajaynaynaa buu leeyahay kulanka soo aadan inuu isagu ciyaaro. Haddaba horyaalka wadanka Spain haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta ee Atletico waxaa u dhiman afar kulan. Naadiga kubadda cagta Barcelona bay la ciyaari doonaan 8-da bisha May, 12-ka bisha May Real Sociedad bay la ciyaari doonaan. Kadibna markaa naadiga Osasuna ku darso naadiga kubadda cagta ee Rayo Vallecano ayay la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya 23-ka bisha. Ima kooxda kubadda cagta Almalaki Madrid waxay la ciyaari doontaa Sevilla kulanka soo aadan 9-ka bisha, 13-ka Granadaba u xigta. Granada tii soo kufisay kooxda kubadda cagta Barcelona sooma. Bilbao baa ugu sii xigta, iyaguna caana looma soo korayn. Madrid iyaguna caana looma soo koraynin, wadadeedu waxa waaye ubax kuma gogolna ee qodxa lagu goglay. Iyaguna cid kulamadeedu jilicsan ma jiro. Ninkii kulamadiisa kufaa ha ninkii raggaa saas oo adkaanaya horyaalka waa la siinaya. Marka Atletico, aniga Atletica ii darano, kuwan kale shaqa kuma lihiyo, sanadkaas iska daldashaan. Marka Athletic Bilbao iyo weliba markaa Villarreal baa isugu dambeeya. Barcelona kusoo hartay, Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa, kadibna Levante ugu xigi doonta, Celta ugu xigi doonta, Eibar baa ugu sii xigta. Barsha horyaal haddaad rabtaan waa kaa ka adkaada Atletico. Markaanu aragno nadiga kubadda cagta ee markaa Sevilla waxaa ugu horeysa Madrid, Valencia ugu xigta, Villarreal baa ugu xigta, Alaves baa ugu sii xigta. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay qiranaysaa inuu jiro heshiis u dhexeeya Jadon Sancho iyo weliba kooxda kubadda cagta Dortmund. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay Dortmund iyo weliba Haaland in qodob uu ku jiro heshiiskooda, kaasoo ah in ninkan uu iskaga bixi karayo naadigaasi haddii Naadiga kubadda cagta Dortmund uu yimaado dalab fiican. Haddaba Zog oo isagu ARD ee wadanka Jarmalka laga leeyahay isagu la hadlayay wuxuu yidhi waxaa jira heshiis isfahana oo naadiga kubadda cagta Dortmund iyo Sancho u dhexeeya sanadkii hore, waxaana suurtagal u ahayd inuu isaga tago haddii la keeno dalabka markaa naadiga marka ay ku doonaysay. Ma dhicin buu leeyahay dalabka hore, dalabkaasi qarka buu u saarnaa waqti naadiga kubadda cagta Manchester United ay ka faa'iidaysto, isagoo sheegay in ugu dambeyn wixii laga doonayay Man United iyagu ay keeni waayeen. Laakiin heshiiska Haaland kuma jiro wax dalaba buu leeyahay xitaa marka la gaaro sanadka 2022-ka. Sidaas daraaddeed ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2024-ka, naadiga Dortmundna ma iibinayso buu tilmaamayaa. Marka iyaga iyo weliba ninkii ahaa Mino Raiola waa ka tafanaysa, xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wacdara bay sameynaysaa. Naadiga mucaaradku way iska jecel yihiin, mucaaradkii Chelsea mucaaradkeedu waa Chelsea wacdarada hadda ay sameynayso, xitaa mucaaradkiiba waa iska jalboonaya markay arkaan kubadda Chelsea ay ciyaarayso, cid kasta waa iska jeclaanaysaa. Marka taageerayaal fara badan baaba la arkay amaha baryahan inay ku aadayaan, islamarkaan halkaa iska sii diiwaangelinayaanoo kuwa badan oo reer Liverpool waxaa la arkayba galbihii markii ay soo galayso Chelsea waa sii fadhiyaan. War maxaa idin keena meeshan? May baryahan halkan baa amaha ku joognaa annaga, amahaba heshiis amahaba halkan ku joognaa. Marka reer Chelsea baryahan martidu way idinku badan tahay, hala soo dhaweeyo. Liverpool se waa u badan tahay. City nacabay u qabaan bay halkan ugu soo dhawaanayaan, iyagaa tabar shaqaysan waay. Markaasay ku leeyihin City baana la celinaya anagu. City Champions waa qaadayaan caawa, iyagaana ku qasbanaanay inay u shaqeeyaan. Laakiin saddexda dhibic hadday qaataan Liverpool caawa, champions champions baan dhihi doonaa kooxda kubadda cagta City. Markaas baan taajka kasoo siibi doonaa Liverpool oo madaxa u suri doonaa. Thomas Tuchel wuxuu ka hadlay kooxdiisa Chelsea iyo weliba wiilka Mount. Warar baa soo baxaya xalay toole dhaawac adag inuu soo gaaray wiilka Mount, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu xaalkiisa hadda in nocma xanuun uu dareemayo, laakiin wuxuu yidhi xaalku aada uma darna oo maaha wax aada u halisa. Wuxuu yidhi waa caafimaadi doonaa kulanka Real Madridna, waxaan rajaynaynaa in markaasi isagu uu soo caafimaado uu ciyaaro kulanka. War wuxuu yidhi dhulka asagoo si adag ugu dhacay oo dhabarka markaa ka dhul bilaabay ayaan arkay buu leeyahay. Waxaan doonay buu leeyahay inaan soo bedelno, isla markaana ninka ma doonayn buu yidhi dhibaatada inay markaasi isagu kusii siyaado. Warbadis iyo natiijo kuma jirneen, ninkan ha iga dilina buu yidhi. See waay ninkan baryahan, see waay? Waxaad leedahay ninkan De Bruyne iyo rag yar mooyaane ninkan meeluu saaraya waa aragta waxa uu ka sameynaye. Ninkii waxa waaye Jack Grealish rag badana jaabka la gashtay, kuwii kalaba Bruno iyo De Bruyne baa loo socdaaba hadda. Marka ninka absolutely waa cajiibo. Haaland isagoo dhaawacan ayaa la arkay markaa kuraasta kaydka isagoo ka qaylinaya, islamarkaana habeenkii xalay tole kooxdiisa shan gool bay ku adkaatay, islamarkaana shanta gool koobka Jarmalka ay ciyaartay Dortmund. Laakiin wiilkan isagu dhaawac buu isagu ahaa, waxaa la arkay kuraasta isagoo ka qaylinayo, gacmaha kasoo taagtaagaya. Marka dhaawac adag baa wiilkan soo gaaray. Naadiga kubadda cagta iyadoo PSG macalinkada Pochettino sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. Ninkan isagu dhaawac baa soo gaaray dhowaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan rajo in laga qabo ninkan kulanka PSG iyo weliba Man City inuu safto oo qeyb ka noqdo, inkastoo Canal Plus isagu u sheegay war cushaaqda kooxda kubadda cagta PSG aysan ku farxinin ayaa wuxuu sheegay rajo inuu ka qabo, laakiin wuxuu yidhi aan hadda la go-aamin karaynin, beritole bay noqon doontaa, go-aanka rasmiga ayaana ka qaadan doonaa, gaar ahaan waqtiga kulankuu soo dhawaado ayaan go-aan ka qaadanaynaa buu leeyahay. Go-aanka waqtigiisa baan qaadan doonaa buu isagu saas buu sheegayayo. Kylian way adkaan doontaa marka inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta Man City. Tottenham waxay doonaysaa inay la soo wareegto macalinka xulka qaranka wadankaasi Belgiumka, ninka la yidhaahdo Martinez. Ninkaa bay doonayaan inay soo qaataan oo tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka bay doonayaan onka Spurs Stadium inay keenaan. Man City waxaa leeyahay baaris baa ku soconaysa, waxbay isdabamariyeen qolyaha Imaaraatiyiintu in adiga milkiyadeedu tahay, lacago fara badan bay suuqa gelisay. Marka waxaa leeyahay financial fair play ayaa sharcigaabaa lagu haystaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Man City weliba waxbay isdabamariyeen. Perezna afgembi ma dhaafayo, gacmo gacmayna City ma dhaafayso. City waxaa leeyahay dhaqaalo fara badan bay suuqa geliyeen, wax sharci darro. Markaas bay yidhahdaan annaga lacagaha baana soo galay, lacaga aan soo gelin bay sheeganayaan baa layidhi. Marka iyaguna weli baaris baa ku socoto, halkaa kuma soo dhammaan baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ab kasta oo xilciyaareedkan uga yimaada xidiga Donny van de Beek baa leeyahay, waxaana ay qorsheynaya xilciyaareedka soo aadan wiilkan in fursad la siiyo. 326 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray kulamada horyaalka xilciyaareedka oo dhan, kumana faraxsana, mar walba ninkoo gafuurka taagaya la arkaa. Marka Manchester United ma iibin doonta baa leeyahay Lionel Messi. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay qorshihiisa koowaad maaha, halka PSG Kylian Mbappe bay naflacaari la tahay baa leeyahay. Goormay iyadu Messi iyo kuwo kale horta soo aadaa?
Mbappe aba maaragtay ma baxaya, ma joogaya? Wadnaha dhag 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 dhagta sheekhii reer Qatar Naasir Al Khaliifa wadnaha dhaglaynaya, isagaa wadna dhaglays ku jire, ma Messi buu tabar u helaa baa leeyahay. Saas baa la tilmaamaya, laakiin Messi weli go-aan kama qaadanba. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diyaar ula tahay ninka Paul Pogba heshiis waaliya inay ka saxiixdo. 400,000 oo ganiga sterlinka baa la siinayaa. Ninka waxaa la arkay isagoo sooman buu sidaas u dardaraya dadkii. Ninka afuran sidoo noqon lahaa baa la yidhi. Marka Roma malaha 10 gool buu geyn lahaa. Marka waxaa la yidhi 400,000 oo ganiga sterlinka ayaa toddobaadkii la siinaya wiilkan, waa la qancinayaa. Solskjaer wuxuu doonayaa marka inuu kusii hayo. Caawa caawa kulamo xiiso badan baa jiri doona. Caawa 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 waa faanoole fare kama qodna. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Manchester United kulan xiiso badan bay ciyaari doonaan. Unbelievable ayuu noqon doonaa. Liverpool waxay u cararaysaa koob Yuruba, islamarkaana xilciyaareedka dambe waxay doonaysaa inay ka mid noqoto kooxaha ka qaybgalaya Champions League, amaba waa iska khamiisayn doontaa. Marka haddii iyagu aysan khamiisayn, waxay doonayaan Champions League inay xaadir u ahaadaan. Hadday doonayaan Champions League, waa inay caawa adkeeyaan, waa inay caawa adkaadaan. Hadday caawa adkaadaanna, City baan Champions dhihi doonaa. Waxaasoo idil way isku xiran yihiin. Shax baa la soo saaray, waana shaxda isku dhafkaa labada kooxood. Ka waran naadiga kubadda cagta ee Manchester United? Goolhayaashada waa laga tegay. Alisson Becker ayaa goosha loo soo xushay. Ninkii Robertson ahaa waa la xambaaray oo la tuuray. Dambeedka midig waxaa laga soo qaatay ninkii Robertson ahaa. Waqti baa jirtay oo Bruno Fernandes keligii laga soo qaadan jiray, laakiin hadda Manchester United labadeeda difaac ayaa lasoo qaatay. Hadda isku dhafka oo Liverpool hal Liverpool maalin baa xasuustaa hal xidig oo kooxda kale inta laga waayay, Arsenal noo ahayd ma aqaane, hal xidig oo Aubameyang baa laga soo qaatay. Adduunyadu waa kaa, waa harka labadeeda gelin. Tilka alayaamu nudaawiluhaa. Ah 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 ah, yaa Liverpool, yaa Liverpool, alla dunidu maxay wareegaysaa maanta. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheeda difaacyada ayaa lasoo xushay, Lindelof iyo Maguire, raggii aad caan jirteen oo aad lahaydeen kuwaas shaxda isku dhafka iyagaa haysta gadaal. Warfiiri, war waxaa lagu leeyahay saddex ka mid a waa Manchester United. Ninka la yidhaahdo Arnold ayaa dambeedka midiga, haddana Fabinho ayaa lagu leeyahay qadka dhexe ayaa laga soo qaatay. Labada xidiga ku welinaysa haddana waa Pogba iyo Bruno Fernandes. Weerarka waxaa laga soo xushay Maxamed Salah. Labada kaloo ku welinaysa waa Cavani iyo Rashford. Aniga waa aamusay. Marka waxaa intaa ka badan ma jiraano. Waxay ku tusinaysaa xaaladda adag marka adduunyada waa wareegaysaa. Liverpool waxba ha xumaanina. Maalin baa jirtay Aubameyang koox kaliya laga soo qaatay, inta kale idinka ahaydeen. Maalin baa jirtay wada Liverpool meesha ahayd 11-ka xidig la waayay hal xidig oo Manchester United oo liiskan soo gala. Laakiin maanta Manchester waxay ku leedahay weerarka labo, qadka dhexe labo, dambeedka saddex. Macnaha Liverpool oo dhan waxaa laga soo qaatay Alisson, ninkii Arnold ahaa labo, ninkii Salah ahaa saddex iyo Fabinho afar. Wax kale kuma haya aniga. Marka adduunyadu waa iska sabra, sabarku ha, asabru jamiil, asabru jamiil. Laakiin caawa ha Liverpool way ku qasbantahay inay adkaato. Inay adkaato iskuma xirna marka shaxda iyo inay adkaato iskuma xirno. Way ku qasban tahay inay adkaato. Haddii ay adkaatana City baan Champions dhihi doonaa. Haddii laga adkaado United, booskeeda iyagu walwal badan ma qabayaano, inkastoo Leicester ay kusoo dhawaanayso. Habeen hore bay kuftay iyago ilmaha ma shaqaysanayaan marka la rabo inay markaa adkaadaan oo ay soo dhawaadaan. Maanta haddii ay adkaan lahaayeen, maxay ka dhibi lahayd? Maxay ka dhibi lahayd? Oo kusoo dhawaan lahayd Manchester United. Fiiri marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool baa ciyaari doona. Naadiga kubadda cagta United haddii ay guuldarre ka badbaado maanta, waxay noqon doontaa kulankeedii 14aad oo xiriira oo markaas iyagu ha unbeaten iyagu ay ahaanayaan, waana silsiladihii ugu dheeraa Manchester United inta Solskjaer madaxa u yahay. Xilciyaareedka hore buu gaaray 14 kulan, waana markaasi la jibiyey kadib. Shayatiin Xumar ayaa maanta guuleysan doona shan kulan oo xiriir ah garoonkooda bay ku guuleysanayaan haddii iyagu gaaraan. Waa markii ugu horreysay tan iyo Maarso bishii sanadkii 2018-kii Manchester United toddoba barbaro, weliba xitaa waxaa lagu leeyahay wax guuldaraa kama soo gaarin marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyay Premier League. Nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa iyadu inay guuleysto. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya shan kulan inay iyagu guuleysteen, toddobadii kulan ugu dambeysay banaanka ay soo ciyaareen afar guula, lix barbara, shanna na dhegtaa lagu dhufanayay. Fiiri, waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Liverpool inay doonayso iyagu sanadkan inay adkaadaan, laakiin ma sahlana, ma sahlana baan ku idhi. Maxamed Salah wuu isagu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Liverpool ah Ee banaanka uga soo dhaliya kooxda kubadda cagta Manchester United, haddana markaa gurigeeda uga dhaliya laba kulan hore. Harry Chambers ayaa markaas isagu sidaas sameeyey 100 sannadood ka hor. Markaa caawar korka buu gaari karayaa. Xitaa Firmino isagu mar qura buu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Manchester United 14 kulan oo uu ka hortagay kooxdano. Sadio Mane sidoo kale gool qura buu ka dhaliyay 11 kulan oo kooxda ka hortagay. Kulamada ayaan dulmari doonaayo, kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta ay Gunners Arsenal ayaa 4ta galabnimo maanta lagu bilaabaya. Manchester United iyo Liverpool waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo qadar 30 daqiiqo. Waqti horeba afurkaaga hore u soo qaado, soo diyaar garow marka, waayo taraawiixdii iyo salaatuleilkii ayaa kuu dambeeyo. Marka Tottenhamna 9kii qadar 15 daqiiqo bay ciyaari doontaa. Barcelona, Allah, maxay nasiib daran yihiin kuwan iyagu. Valencia bay caawa aadi doonaa Mestalla, laakiin weli rajadooda waa dhici karaysaa inay kufto. Kulamada lama saadaalin karayo. Atletico inkastoo aan wato aniga, Atletico waxa waaye sanadkan isbedel baan doonaya anigu, isbedel waan idiin sheegay. Marka nadiga Valencia Mestalla 10ka habeenimo ciyaar baa ka jiri doonto, yaan lagu daawasha la'aan ciyaarta. Sidoo kale waxaa ciyaari doonta Napoli iyo Juventus iyo meelaha oo iska ciyaarayaan iyaguna. Nadigaasi markaa saas bay noqon doontaa. Suuqa qodobka ugu weyn saaka waa Aguero iyo kooxda kubadda cagta Everton. Goal.com waxay leedahay Everton ayaa u dhaqaaqi doonta wiilka kooxda kubadda cagta Man City, ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero. War Everton shub baa laga dhigi rabaa, idinku waa yaabantiiba. Ka waran Everton? Waxaa loo soo wadaa nin cajiiba. War fiiri, kooxda kubadda cagta ee Everton waxaa loo keenaya Coutinho, waxaa loo soo wadaa ninkii Aguero ahaa. Haddaad ujeedaan ninkii markaasi uu jooga James. Marka kooxdu waa la dhuudhuujinaya. Gudahaan barnaamijka waa naga intaan u kulmi doono. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo tiinuba. Maalmo khayr badan baan ku jirnaa, maalmahan aanu ka faa'iidaysano, waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Ma ogid sanadka dambe inaad gaari doontid, ma ogi inaan gaari doono. Aniga iyo idinku ballanteenu waxay tahay maalmaha qiimaha badan aan ka faa'iidaysano. Nebigu waa uu dadaali jiray marka bishan lagu guda jiro, weliba in ka badan sidii hore. Weliba 10ka dambe waa dadaali jiray in ka badan 20kii ka horreeyay. Salaamu ullahi calaykum.